Shirkii wadamada ku deeqa ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasi oo laga soo saaray war murtiyeed la xiriiray qodobadii la isku afgartay. Shirkan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni iyo wakiilo ka socda dowladaha ay ka kala yimaadeen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa laga soo saaray 16 qodob, waxaana diiradda lagu saarayay suurtagalnimada yareynta ciidamada AMISOM, caqabadaha heesta ciidankaasi iyo la wareegidda ciidanka Soomaaliya ee ammaanka dalkooda. Ka qaybgalayaal shirka ayaa ugu horreyn u mahadceliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaaladeeda ku aadan xasiloonida siyaasadda ee ay waddo iyo sidoo kale kala shaqeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wadamada ay kasoo jeedaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ugu baaqay golaha ammaanka inuu dib u eego go'aankooda yareynta ciidamada AMISOM oo ay ku tilmaameen midii saameyntiisa leh, iyagoo Midowga Yurubna ka codsaday bixinta dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyay dalalka Afrika iyo beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in Soomaaliya si cadowgeeda uga adkaato ay u baahan tahay taageero dhammaystiran. Waxaana uu sheegay in dowladdu rumaysan tahay haddii iskaashi dhaqaalo loo helo qorshaha amni ee dowladdu u dejisay muddo gaaban Shabaab looga adkaan karo.
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years, and of course, AMISOM and Somali National Army have cooperated and collaborated in order to fight against Al-Shabaab, and I believe we have succeeded by removing Al-Shabaab from areas that previously controlled by them. But I believe we have a long way to go. We need to put together a sound strategy in order to effectively fight against Al-Shabaab and defeat them. And I believe they are weak. But I believe if we continue to collaborate with the help of EU and international community to continue funding this operation, we will be able to defeat Al-Shabaab in a very short order.
Gabagabadii ayaa shirka loogu baaqay beesha caalamka inay taageeraan kor u qaadista awoodda iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay u hantaan nabadgelyada dalkooda.